Xalay halkaas in lagu saxeexay in dowladda Puntland ay aqbashay in ay qaadato nidaamkii faasidka ahaa oo ummadda kala qaybiyey, oo qabaa'il u kala tuuray, oo magaceedu xumeeyey, oo ilaa muddo lagu soo dhaqmayo oo lagu khasaaray, oo Puntland keliya awal ay diidanayd, oo ummadda Soomaaliyeed inteeda kale ay Puntland ka dhursugaysay, in halkaa lagu saxeexo. Inaan maanta ummadda Soomaaliyeed u sheego inaan aada uga xumahay sidaan uga soo horkajeedana weli uga soo horkajeedo, laakiin aanan cod ku lahayn oo waxba ka qaban karin. Aad baan uga xumaa nidaamkaas aan weligay daba joognay, laakiin nidaam faasidka ahay ouna dhinac socday ilaa shirkii Jabuuti, anna aan mar kasta ka hortaagnaa, ama ha layga bato ama aan markaas in door aan ahaano, laakiin mar kasta layga badanayay. Haddeerna intii aan maamulka Puntland hayay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, 2012-kii February Garoowe 2 lagu go'aamiyey inaan nidaamkaa dib dambe loogu noqon doonin. Waad ogtihiin dowladda hadda Xamar joogta inay waxba dalkan ka qaban, nidaamka federaalka lagu aaminay la diriirtay, ilaa haddana uu qabyo yahay, wakhtigiina ka dhammaaday, aanan laga fulayn, iyaduna ay hormuud ka ahayd oo ay ka shaqaynaysay in nidaamkaa dib loogu noqdo, isagoo madaxweynaha xilka maanta hayaa oo isku hallaynaya madaxda dowladaha ka midka ah dowladda federaalka ah inay gacan ku siiyaan inuu xilka ku soo noqdo. Anoo taas ka duulaya, Ilaahayna ku kalsoon, waxaan go'aansaday inaan maanta inii sheego, aad baahisaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna u sheegayaa, meel kasta ha joogtee, waxa keliya aan kaga dabategi karaa arrintaas inay tahay intaan noola inaanan ka harin, in aan si kastaba ha ku yimaadeen dadka la soo xuli doono nidaamkan hadda xali la go'aansaday ugu dambayntiisii ku imaanaya inaan nahay murashax u taagan madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed ee 2016-ka inaan ahay. Taasaan isleeyahay waxbaad kaga qaban karaysa haddii Ilaahay idmo oo aan ku guulaysto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa si daacada ugu shaqayn doono, nidaamka federaalka hirgelin doono haddii Ilaahay idmo ila qabto, raggeedana aan u xulan karayo, aan nabaddii sidii loogu heshiin lahaa, loo soo dabaali lahaa dalka Soomaaliyeedna aan ka shaqayn doono, sidaan Puntlandba uga shaqeeyay markaan joogay. Intaa tii ka dambaysana waqtigaa la qabtay, haddaan Ilaahay nafta igu sino oo aniga aan madax ka noqdo, inaan doorasho xaqa oo lagu kalsoonaan karo oo ummadda Soomaaliyeedba iska arki karo, transparent waxay gaalada u yaqaaneen, sidii tii 8-dii January 2014-kii aan Puntland ka dhigay, oo aad og tihiin inaan oran karay ha lagu noqdo xubin halkaa cod oo qaldamay oo aan hubo inuu annaga inaga qaldamay, aan oran karay inaan nidaamkaasoo kale gaarsiin karo haddii Ilaahay idmo.